Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid ah dagaal xoogan oo ka qarxay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidan gaaraya 3000 oo ciidan ku weeraray magaalada Kismaayo, iyo Xasan Sheekh oo wacad ku maray in tunka uu kusoo dhagayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa iyo dagaalkaa socdo. Haddiise tahay markii ugu horeysa soo booqato, waxaan kaa codsanayaa daawadan inaad subscribe dhahdo channelka, like saarto muuqaalkan, siina share garayso. Mahadsani daawaday. Aan ku bilaabo wararka laga helayo magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo si rasmi uga qarxay duleed magaalada Kismaayo, kaasi oo bilowday saakii aroortii hore. Dadka reer Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland ayaana ku waabariistay dhawaqa rasaasta culus iyo hubka noocyadiisa kala duwan iyo diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo dul heehaabaya. Wararku ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka uu sii xoogeysanayo saacadba saacadda ka dambeyso. Waxaynu wararku sheegayaan in dagaalkan uu ka bilowday kadib ciidan kasoo baxay magaalada Muqdisho xalay oo soo gaaray saakii magaalada Kismaayo, in ay dagaal ku bilaabeen ciidanka Jubbaland ee joogo magaalada duleedkeeda. Dagaalka ayaana markii hore ku bilowday si goosgoos ah, balse marka dambe xooliyeystay. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo iyo sidoo kale Doolow ayaa muujinaya in xiisad siyaasadeed oo xoogan ay ka dhex caloolsan tahay hogaanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xiisadan oo u dhexeysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo la arkayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hadallo kulul oo isdhaafsi ah. Wararku ayaa intaas sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo in maamulka Jubbaland, maamulka hadda ka taliyo oo hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, in uu gebi ahaanba ka takhaluso maamulkaasi si uu gacanta ugu dhigo magaalada Kismaayo iyo maamulka Jubbaland. Waxaana uu doonayaa in uu xilka ka qaado ama sidii Lafta Gareen awoodda u isticmaalo, kadibna uu iska casilo Axmed Madoobe oo gacan bira ku haya maamulka Jubbaland, lagana loolin waayay in lagala wareego. Balse dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isku dayeyso in ay ka awood badiso awood ciidan iyo mid militariba ee kaga guuleysato Axmed Madoobe iyo ciidankiisa. Xasan Sheekh iyo xulufadiisa ayaana dagaal xoogan ku qaaday hareeraha magaalada Kismaayo. Waxaana wararku intaasi kusii darayaan in xalay ilaa ay shalay dagaal xoogan uu ku socday magaalada Doolow, taasi oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxaana dagaalka hadda usoo siqay, sida wararku ay sheegayaan, magaalada Kismaayo hareeraheeda. Xiisadan ayaana si gaara ugu dhex taagan hogaanka sare ee dalku ay u hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo labada dhinac ay isdhaafsadeen fariimo siyaasadeed oo kulul, taasi oo ka dhigan in layskugu jawaabay baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hanjabay in caagta uu marinayo maamul isku sheega, sida uu isagu sheegay, ee ka jira Jubbaland oo uu hogaamiyey Axmed Madoobe, wuxuuna ballan qaaday inuu tunka soo qaban doono kana soo dejin doono magaalada Muqdisho. Sida aada wada ogtihiin, bilo ka hor Axmed Madoobe oo joogay magaalada Muqdisho ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku fahmi waayeen shirar ka dhacay magaalada, kuwaasi oo qotamay ama ku aadanaa dastuurka iyo weliba doorashada dalka uu aadayo. Waxaana la isku fahmi waayey qodobadaasi sida doorashada u dhici lahayd, waxaana ka carooday sidaasi iyo sida Xasan Sheekh oo rabay Axmed Madoobe oo markaasi ku sugnaa Muqdisho. Si deg dega ayuu uga baxay magaalada Muqdisho isagoo gaaray Kismaayo, wuxuuna go-aankiisa kusii adkeystay in mucaarad xoogan dowladan hadda jirto oo kusii ahaan doono. Waxaana wararku sheegayaan in laga ambaqaaday halkaasi Xasan Sheekh Maxamuudna oo colaad xoogan uga qaaday iyo dowladiisa, intaana isku diyaarinayeen siday u weerari lahaayeen iyo qorshaha lagu geli lahaa Kismaayo oo lagala wareegi lahaa Axmed Madoobe. Balse waxaa kasoo hormartay arrinta Koonfur Galbeed, taasi oo ay kaga guuleysteen dowladda Federaalka Soomaaliya. Hadda waxaa dagaal ka socdaa hareeraha magaalada Kismaayo, kaasoo kasoo bilowday magaalada Doolow oo shalay ilaa ay maanta ciidan ay ku daldalayso dowladda federaalka, shalay ilaa ay maanta ay ciidan geynayso dowladda Federaalka Soomaaliya.
Ilo kala duwan ayaana sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo duleedyada Kismaayo, taasoo sii kordhinayso walaaca laga qabo in xaaladda isku bedesho isku dhac hubeysan. Dadka deegaanka ayaana biloobay in ay dareemaan cabsi iyo warar aan la xaqiijin oo sheegaya in qaar ka mid ah qoysaska ay bilaabeen inay ka guuraan goobaha halista ee ku dhow goobaha lagu dagaalamayo ee laboorka magaalada iyo sidoo kale duleedka, kaasi oo dagaalka hadda uu soo marayo. Wararku waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya arrinkan ay ka diyaarisay magaalada Muqdisho, si gaara Villa Soomaaliya, lana qorsheeyay muddo kaasi oo laga fiiriyey dhinacyo badan sida loo soo qaban lahaa Axmed Madoobe. Balse Axmed Madoobe oo ah nin taatika badan isticmaalo ayaa isna isku diyaariyey dagaalkan kadib markii hadallo kasoo gaaray banaanka uu ka maqlay in duulaan xoogan lagu qaadi rabo maamulka xiga Koonfur Galbeedna uu yahay isaga. Wararku waxay intaasi kusii darayaan Axmed Madoobe ayaa diyaarsaday ciidan fara badan, kuwaasi oo difaaco deegaanada Jubbaland iyo sidoo kaleeto isaga qudhiisa Axmed Madoobaha, waxaana garab weyn ku siiyey, sida wararku ay sheegayaan, Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhow la ah Axmed Madoobe, mucaarad inuu noqdona ka dambeeyey, waxayna siiyeen ciidan tirabeel ah iyo qorshaha uu ku dagaalami lahaa Xasan Sheekhna uu kaga guuleysan lahaa, iyo sidoo kaleeto hub iyo maal fara badan, kaasi oo kula dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud si oo u wiiqo awoodda dowladda federaalka Soomaaliya kagana guuleysto haddii ay dagaal kusoo qaadaan. Balse dagaalka maanta ka socdo duleedka magaalada Kismaayo ayaa wararku issoo taraya waxay sheegayaan in laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, weliba kuwo waaweyn oo aanan weli la maqlin oo casri ah kuna cusub dhagaha dadka Soomaaliyeed. Waxayna warar sira sheegayaan in hubkaasi culus ee dalka iyo dadkaba ku cusub ay ridayaan ciidanka Axmed Madoobe difaacayo, waxaana halkaasi ku cadeynayso in uu yahay hubkaasi hubka cusub ee Imaaraadka ku wareejisay ciidanka Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto qorshaha ay Imaaraadka ka dambeysay. Khilaafkan ayaa la rumaysan yahay in uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed iyo isfaham la'aan muddo soo jiitamaysay, taasoo mararka qaar keenaysa hadallo iskhilaafsan iyo cadaadis siyaasadeed oo sii hurinaya xiisadda. Dowladda federaalka Soomaaliya oo waqtigeedu ka harsan yahay in ka yar 2 bil ayaana dooneysaa qabashada Axmed Madoobe in ay kusoo koobto 3 maalin oo keliya. Qorshaha loo dejiyay in Axmed Madoobe lagu soo qabto ama weerarkiisa lagu soo afjaro ayaana ka kooban muddo 3 maalin. Maalinta shalaheed uu dagaalka ka bilowday waa Doolow ayaana maanta wuxuu kusii siqayaa magaalada Kismaayo. Dagaalka ayaana sii xoogeysanayaa saacadba saacadda ka dambeyso. Wararku waxayna sheegayaan in deegaanada Jubbaland uu ka kacay qalqal xoogan, kaasi oo laga qabo dagaalka hadda socdo inuu ku fido guud ahaan magaalada. Balse dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha hogaamineysa dagaalkan ee ka baxay magaalada Muqdisho ayaa ballan ku qaaday in ay soo qaban doonaan tunkan, ay kasoo qaban doonaan magaalada Muqdishona ay kasoo dejin doonaan Axmed Madoobe, sida ay u ballan qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda ugu sareyso dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka ayaana sii kordhaya, waxaana wararku sheegayaan in lagu dhow yahay gudaha magaalada Kismaayo, duleedkan layskala bixi rabo mar dhow, waxaana dhacaya hub xoogan oo laysku adeegsanayo. Lama ogo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka socday saaka ilaa iyo hadda, sababo la xiriira dagaalka oo weli socda, saacadba saacadda ka dambeysana sii xoogeysanaya. Dhinacyada qaar ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo qaboojiyo xaaladda, lagana fogaado tallaabo kasta oo horseedi karto dagaal ka dhaca Jubbada Hoose, kaasoo saameyn ballaaran ku yeelan kara amniga iyo nolosha shacabka. Shacabka iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanada Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay joojiyaan dagaalka xoogan ay kusoo qaadeen magaaladaasi saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo ka codsaday in dagaalka laga joojiyo, wixii jiro ama khilaafkii ka dhex jiro dowladdan ay ku dhameeyaan miiska wadahadalka. Balse odayaasha dhaqanka iyo shacabkaba ma jirto cid kaga jawaabtay codsigooda ama ka hadashay, waxaana taasi kuwa cadeynayso qorshaha dowladda ee qabashada Axmed Madoobe in aysan rabin inay wax ka hor istaagaan.
Dhinaciisa Axmed Madoobe ayaa wacad ku maray in uu dhulka marin doono iskana celin doono ciidankaas soo weeraray, diyaarna u yahay inuu iska caabiyo kana soo saaro deegaanada ay ku dagaalamayaan. Wuxuuna ballan qaaday ama sheegay inuu ka awood badan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, ciidan iyo hub farabeel ah, hub tirabeel ah kaasoo awood leh uu haysto. Haddii aan dhinaca kale eegno, waxaa jiro baaqiyo ku wajahan odayaasha dhaqanka, sida aan hore idinkugu sheegay, waxgaradka, si ay uga qayb qaataan dejinta xaaladan loogana hortago isku dhacaan soo socday shalay ilaa maanta ee sababi kara khasaaraha nafeed iyo midda hantiyadeed oo haddaba ka bilowday Doolow xalay ilaa iyo maanta. Dagaalkan ayaana ku waabariisteen bulshada deegaanada Jubbaland ku dhaqan, si gaara Kismaayo iyo Doolow iyo duleedyadooda, waxaana saaka ay ku waabariisteen jugta culus iyo sidoo kaleeto rasaas aan kala joogsi lahayn, waxaana dul heehaabayay diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo laga cabsi qabo in ay bilaabaan duqaymo ku wajahan ciidanka Axmed Madoobe. Dagaalka ayaana xoogeystay, wuxuuna hadda usii socdaa, sidaan idiin sheegay baa warkayga hore idinkugu sheegay, gudaha magaalada. Xaaladda Kismaayo ayaa ah weli mid cakiran, iyadoo indhaha lagu hayo sida ay wax u socdaan saacadaha iyo maalmaha soo socdo, balse labada dhinac ayaa ku kala dhaartay in dhinacba dhinaciisa kale uu ka guuleysanayo, lamana ogaa xaqiiqda rasmiga ah iyo cidda guuleysan doonto. Balse Axmed Madoobe ayaa u eg in uu yahay mid awood leh, uusan ahayn sida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kaleeto awood uu isaga celiyo dowladda federaalka Soomaaliyana uu haysto. Imaaraadka Carabta ayaa dhan uga sacabatumaysa oo la taagan qarash iyo qorshe iyo ciidan. Sidoo kaleeto waxaa dhinac uga garab taagan Axmed Madoobe Siciid Deni oo saaxiib dhow la ah, waxaana arrintu iyo ishaartu ay u falanqeeyeen dadka siyaasadda falanqeeya in Axmed Madoobe uu yahay ninka ku guuleysan kara ama ka guuleysan kara dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka ayaana hadda socda, lamana oga khasaaraha rasmiga iyo cidda guuleysan doonto. Duleedka magaalada Kismaayo dagaal xoogan ayaa ka socda, waxaana laga cabsi qabaa saacadaha soo aadan dagaalkaasi uu ku fido magaalada Kismaayo. Dadka reer Kismaayo ayaana dareemaya qalqal iyo cabsi xoogan. Dagaalkan ee saaka soo bilowday ilaa iyo hadda magaalada Kismaayo ka socda ayaanan khasaaraha rasmiga weli laga soo warin, balse wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan wixii kasoo kordho dagaal ka qarxay deegaanada maamulka Jubbaland, si gaara Doolow iyo Kismaayo iyo duleedyadooda. Haddiise aad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalka, daawade, waxaan si naxariis halkaaga codsanaya, waxaan saaranahay wadadii 10,000, in aad nagu soo biirto, subscribe dhahdo, safarka 10,000 noorac. Waxaan ku ballan qaadayaa in aan halkan ka daawan doontaan macluumaad iyo siro badan oo indhaha bulshada ka qarsan. Like saar muuqaalka, siina share garee. Nabaadiino.